Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, sida aan hore u sheegnay, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Barnaamijkii ka horreeyey waxaanu ka hadalnay khilaafka dadka iyo xalinta khilaafaadka. Maantana waxaynu barnaamijka isla Professor Axmed Mascuud oo maanta barnaamijka ka hadlaya dowlad wanaagga, waxyaalaha loo baahan yahay dowlad wanaagga. Waxaan rabnaa dadku inay ka faa'iidaystaan, siiba madaxda iyo dadka siyaasadda jecel, si ummadda Soomaaliyeed loogu adeego maamul wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka uu marti noogu yahay Professor Axmed Mascuud oo ah khabiir professor jaamacad ka dhigay Yurub iyo dalka Soomaaliya intaba, khibradna u leh waxyaabaha aynu ka hadlayno oo ku saabsan maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Halaadkiisu yahay Educate Elevate, oon ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inay aqoon ka kororsadaan barnaamijka Gufaaco. Anigoo Tafatire Xaamid Sultaan Cali Cilmi Sultaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bacda salaatu wasalaam, Maxamuud Cilmi iyo bahda ka shaqeysa Radio Borama, salaan kaliya laba. Intaa ka bacdi, waxaan weli ka hadlaynay arrimihii ku saabsanaa dowlad wanaag, waxa looga baahan yahay iyo sida loo samayn karo ama loo dabaqi karo. Dabiqaadda ama samaynta ama higsashada dowlad wanaaggu waxa weeye waxay yareynaysaa gaajada, waxay yareynaysaa dadka hayaanka ah ee guurguuridda ah, shaqa la'aanta ah, waxay yareynaysaa cadaalad darrada, waxay yeelanaysaa, waxay samaynaysaa saldhig weyn ee dowladnimo ay ku salaysan tahay. Marka maalmihii dhoweyd waxaan ka hadalnay guud ahaan waxaa la yidhaahdo governance iyo government. Labadaasi waxay u yihiin in la fahmo marka ugu horeysa ayaa waxay tahay wax weyn. Marka labadaa la fahmo, cid walba oo markaa dee maamul haysa, ama wasaarad ha ka hayso, ama warshad ha ka hayso, ama gobol ha ka hayso, ama degmo ha ka hayso, ama shirkad ha ka hayso, waxa weeye maamul wanaagga waa wax meel walba looga baahan yahay. Adduunkana maanta horumarka uu gaaray waxa weeye waa criteria la garanayo. Haddii aad ku fadhiisiso meesha yar ee adigu aad mas'uulka ka tahay, dee waxa weeye waxaad sugtay waxa la oran jiray dowlad wanaag ayaad sugtay. Meel walbana sidaas way kugu dayanaysaa. Marka si loo helo taas, waxaa laga maarmaana in marka hore aynu fahanka structureka uu ka subsan yahay governancega iyo governmentiga inaan ogaano iyo tallaabooyinka la rabo in la qaado oo ay ku tiirsan tahay. Government waxa weeye waa dowlad wax fulisa. Qaybaha wax fuliyaha ayaa dowladda: wasaaradaha, wakaaladaha, warshadaha, shirkadaha, waxaasoo dhan waxa weeye waa government. Governancegana waxa weeye waa meesha sharci dejinta ah ee sida baarlamaanka oo kale, oo isagu soo diyaariya shuruucda ay ku shaqaynayaan iyo mabaadi'da ay ku shaqaynayaan iyo waxa ay raacayaan. Marka labada waxaan u malaynayaa inaan caddeymahooda aan markii hore ka soo sheekaynay.
Qodobka kale ee soo raacaya marka waxa weeye, mar haddii labadaa la fahmo qaybaha doorka ay kala leeyihiin, waxaa iyadana markaa imanaya mabda'a u salka ku ah oo salka uu u yahay oo ah waxa la yidhaha universal priorities for local governance and government, mabaadi'da caamka ah ee saldhigga u ah dowladnimada ama dowlad wanaagga. Waxaan ku sheegnay inay yihiin afar qodob. Afartaa qodob haddii maskaxda lagu hayo oo ama wasaarad walba ama wakaalad walba ama gobol walba, maamul goboleed baan sheegaya, ama degmo ama warshad, yani waxaan waxay qusaysa maaha keliya dowladda keliya ee waxa weeye waa public iyo private ba. Mabaadi'dan waa lagu hirgeliyaa, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay maaragtay cid walba way ku hoos imaanaysaa. Marka mabaadi'daas, yani maxaa la universal priorities of local governancega, waxa weye waa afar qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye meeshaas aad joogto, hadday wasaarad tahay iyo hadday warshad tahay iyo hadday wakaalad tahay iyo hadday degmo tahay, waxaa laga maarmaan ah in meesha uu ka jiro waxa la yidhaahdo capacity building, ama yacni tayada iyo farsamada shaqada inay dadka meesha kusoo biiraya iyo kuwii joogayba in la wado oo la badiyo, isla markaana institutionkaasi lagu sameeyo horumarin hadba wixii soo kordha ee cilmiga maamulka adduunka maanta uu ku socdo lagu dabaqo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in qof kasta ee muwaadin ah ee yacni iska cabiri karo oo iska arki karo waa laga maarmaan, iyo yacni maxaa dhiirigelinta muwaadiniinta lagu dhiirigeliyo inay mas'uul ka yihiin xoolahooda, dalkooda, wasaaradooda, wakaaladooda, gobolkooda, dowladooda hoose, tuuladooda, inay mas'uul ka yihiin beerahooda. Qodobka kale oo isagana meesha ku jiro universal priorities ka mid ah waxa weeye in la aqoonsado recognition of civil society, ururada bulshada ee ka jira wadanka, meel walba ha ka jiraan, level kasta ha ahaadeen, beeraley ha ahaadeen, kalluumaysta ha ahaadeen, takhaatiir ha ahaadeen, macalimiin ha ahaadeen, shaqaalo warshadeed ha ahaadeen, kuwa publica oo dowladda u shaqeeya ha ahaadeen, kuwa privateka u shaqeeya ha ahaadeen, kan maaragtay kuwa maxaa la yirahdaa suuqa ka shaqeysta ha ahaadeen, in iyaguna kaalinta ay ku leeyihiin iyo abaabulkooda, ururada haweenka, dhalinyarada, kulli in la wada aqoonsado oo yacni lagu dhiirigeliyo kaalinta ay ku leeyihiin dalkooda dib u dhiskiisa iyo wanaajintiisa. Mabda'a kale ee iyadana tiirka u ah dowlad wanaagga waxaa ka mid ah waxa weeye cadaalad falidda, oo dadku aan lagu kala soocin midna lagu kala soocin, muwaadinka inuu sharciga hortiisa cid walba u siman tahay. Marka taas waa afartaas qodob ayaa waxay ka mid tahay qodobada asaasiga u ah oo universal principleska ay ka mid tahay. Waxaa marka iyadana ka mid ah in ay ka mid noqoto qodobada asaaska u ah dowlad wanaagga waxaa la yidhaahdo measuring local governance, yacni qiimeynta waxaa la yidhaahdo dowlad wanaagga. Qiimeynta dowlad wanaaggaas waxa weeye waa xiriirka u dhexeeya, si loo ogaado xiriirka u dhexeeya governancega iyo governmentiga, labadaas xiriirka u dhexeeya in uu cad yahay. Oo maxay tahay macnaha governancega? Marka ay shuruucda soo saaraan oo ama hay'ad lagu abuuro ama maarata hay'ad lagu magacaabo oo wax lagu sameeyo, sida ay u qaadato, say u fulinayso, ilaa iyo heerka uu gaarsiisan yahay, halkaas ayaa laga measure garaynaya. Xiriirka u dhexeeya ayaa lagu qiimeynayaa maarata horumarka intuu gaarsiisan yahay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah maxaa marka loo yacni loo baaraya ama loo assess garaynaya maxaa la yidhahda local governancega? Maxaa loo assess garay? Assessment maxaa loogu sameynaa? Waxaa assessment loogu sameynayaa in afar goal lagu ogaado xaaladeeda siday tahay. Afar goal ayaa laga maarmaan. Maxay tahay? Waa shayga jira ama waxa mushkiladda markaas jirta waxaa lagu sameynaya waxa la yidhahda diagnostic. Macnaha waa problemkaasi waa la shaandhaynayaa, waa la micnaynayaa, waa la fasirayaa.
Wuxu uu yahay ayaa waxaa lagu samaynayaa diagnostic, inta uu la egyahay, waxa uu qaadan karo, sida loo xallin karo ayaa lagu samaynaya problemka. Markas intaas la sameeyo, waxaa haddana la soo qaadayaa samayntiisa inta lagu jiro waxa la yidhaahdo monitoring. Mar walba muddo ka bacdi, usbuuc ha ahaato, toddobaadla ha ahaato, billa ha ahaato, hadba waxaa la fiirinayaa wixii la rabay in la xaliyo xalintiisa marka lagu jiro in la gaaray meeshii la rabay iyo inay meel maarata ka leexatay, in weli lagu taagan yahay ayaa la fiirinayaa mar walba. Marka taa la fiiriyo oo intaa la ogaado, haddana waxaa la fiirinayaa maaragtay maxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhaahdo, waxaa la fiirinaya waxa la yidhaahdo evaluation, yacni qiimeyn. Marka monitoringka la sameeya kabacdi waa la qiimeynaya. Monitoringka wixii ka soo baxay waa la qiimeynaya. War wixii ma la gaaray mise waa loo dhow yahay mise waaba laga leexday ayaa la fiirinaya, si maaragtay ujeeddadii lalahaa loo gaaro ama siyaasaddii haddii wax iska bedeleenna lagu ogaado. Waxaa la sameynaya qiimeyn. Marka intaa la ogaaday kabacdi, barnaamijkaas la hirgelinayo waxaa loo sameynaya wax la yidhahdo dialogue. Dialogaas waxa waaye mujtamaca ayaa la engage garaynaya, dadka ay qusaysaa la engage garaynaya, preferencekooda la weydiinaya, yacni maxay ka oranayaan masalan in waxyaabaha qaarkiis la sameeyo oo dowladdu ay samayso ama warshadaasi ay samayso ama shirkadaasi ay samayso. Kasoo qaad yacni la yidhaahdo maaragtay tesra loo sameynaya shaqaalaha uu shaqada warshada soo gelaya, tesrayaal in loo sameeyo. Shaqaalaha waa ka wareysanaysaa muxuu faa'iido ka yahay in tesra loo sameeyo ama saacadda la soo gelaya, saacadda la baxaya in la seexo. Macnaha waxay tahay preference ayaan uga soo qaadanaynaa inay tahay. Marka intaa laga baxo, haddana waxaa la imaanayaa qodob isagana yani dowlad wanaagga isagana saldhig u ah. Waxaa kamida yani maxay arrimahaasi ay oo la samaynayo, su-aalahaasi la isweydiiyo, focuska la saaray, maxay maaragtay ay salka ku haysaa? Maxay salka ku haysaa arrimahaas la samaynayo? Waxa waaye marka assessmentigaas oo la samaynayo waxay salka ku haysaa afar shay bay salka ku haysaa mar walba, ama gobol ha ahaato ama dowladda ha ahaato ama warshad laga shaqaynayo private loo leeyahay ha ahaato. Waxay salka ku haysaa afar shay. Afartaas shay waxaa ka mid ah decentralization, in waxa horta hoos loo soo dejiyo ilaa tuulada uu soo gaaro maamulka. Labo, waxaa kaloo salka ku haysaa waxa la yidhaahdo in yacni maxaa la yidhahdaa local governancega, waxaa la yidhahda dowladnimada oo dowlad wanaageeda in iyadana hoos loo soo dejiyo, la furfuro. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta dowladnimadu maxay fulisay iyadana oo local governmentiga maxay fulisay, iyo qodobka kale oo ah local democracy, dowladda hoose ayaa inta badan qaybtaasi iyadana loo sii deynaya maarta. Waxaa kaloo lagama maarmaana marka la sameynayo dowlad wanaag inay ka mid yihiin dhammaan dadka ay qusayso, inay halkaa goobjoog ku yihiin ama ay ka muuqdaan. Waxaa la yidhahdaa stakeholders la yidhahdaa, inay iyagu si ay cid walba kaalinteeda ay ku leedahay oo ay ku horumarinayso ama ay looga baahan yahay ay kusoo biiriso maarata. Marka waxaa haddana imaanaya maxaa ay tahay waxyaabaha oo asaaska u ah ama indicatorska u ah ee mar walba inay ka muuqato loo baahan yahay dowlad wanaaggaas la samaynayo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas ay loo baahan yahay maaragtay inay dowlad wanaaggu ka muuqato oo indicatorska u ah waxa weeye ilaa iyo toddobo. Dadku waa ka badin karaan, laakiin waxaan soo qaadanaynaa in inta aan kusoo koobno hadda maarata, maadaama introduction aan ku jirno.
Maxaa waaye? Waxaa ka mid ah representation, in wax yani dad mathala in laga helo meeshaas. Participation, in ka qayb qaadashado, inay dadku ay ka qayb qaataan maarata waxa la samaynayo oo shaqooyinka socda. Accountability, in maaragtay isla xisaabtan ay meesha jirto. Transparency, waxa la qabanayo, wixii la gelinayo, wixii ka soo baxayo, wax kas yani inay transparency meesha waxa ka jirto maaragtay. Transparency waa isla wada garanayna. Waxaa laga maarmanaya iyadana effectiveness, waxtarnimada yacni meesha ka jirta waa inay iyadana meesha ka muuqata, oo mathalan inta shaqaale ka shaqaysa ha noqoto, inta qalab lagu shaqaynayo ha noqoto, inta maaragta xafiisya ee furan ha noqoto, waxa ay soo saaraysa ha noqoto, effectivenesskeeda waa inay meesha iyadana ka muuqataa oo mabaadi'day ka mid tahay. Waxaa ka mid ah iyadana qaybta la yidhaahdo securityga ama ammaanka, yacni halkaas mas'uuliyaddaasi, iyo equity. Equityga waxa weeye waa sinaanta ama garabsiinta dadka liita ama liidashada lagu xisaaba, ama maaragtay sida dadka naafada ah, ama ha noqoto haweenka qaarkood oo markaa mathalan single motherka ah ama ilmaha agoonta ah, ayaa meelahaasi ayaa iyadana maaragtay ay lagama maarmaan tahay inay uga muuqato. Waxaa kaloo iyadana maaragtay marka la helo indicatorskaas oo meesha ay ka muuqato wasaarad walba ama wakaalad walba ama warshad walba ama shirkad walba, haddana waxaa lasii falanqeynaya oo meesha laga raadinaya wax la yidhaahdo key contextual factors influencing policy. Maxay tahay waxyaabaha contextual, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha wax isbeddelka samayn kara ee dadka marka loo sheego ay ku soo wada yani ay u wada riyaaqayaan, yani contextual factorska ee oy dadku marka loo sheego ay wax yani isla markiiba dareemi karaan, impactina samayn kara. Tusaale haddaan ka soo qaadano, waxaan odhan karnaa waddooyinka, mathalan waddooyinka Muqdisho ka soo qaad, tusaalaan usoo qaadanayna, tabeelayaasha lagu dhejiyo oo ah maaragtay simaafrooyinka iyo ogeysiisyada iyo nadaafadda ku saabsan, yani waxay keenaysaa maarata maxaa la waxyaabo keeni kara isbeddel. Iyo markaa waxyaabahaas assessmentiga lagu soo sameeyey ama yani shaqada lagu soo waday oo iyaduna noqota qiimeyn nafs ahaanteeda lagu qiimeeyo, war ma horaan u soconnaa mise waxbaa inaga dhiman, iyo si joogtaa in loo sameeyo waxa la yidhaahdo waxa loo yaqaano institutional opportunities for policy uptake, yani maxaan intaan kasii sare marin karnaa ama hore aan uga sii socon karnaa. Intaasaan ku joojinaynaa. Maalinta dambe waxaan qaadan doonaa, isugu imaanaynaa furfuritaanka yacni decentralizationka iyo local governmentiga, local governancega iyo local democracyga. Waa mahadsantihiin.